Madaxweynaha maamulka Khaatumo State iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inay gaareen deegaanka Taleex, halkaasi oo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen qeybaha bulshada. Wafdiga madaxweynaha Khaatumo ayaa la sheegay inay ka ambabaxeen deegaanka Buuhoodle ee gobolka Cayn, sida uu warkani ku faahfaahinayo Cabdikariin Olol oo ku sugan deegaanada Khaatumo.
السلام عليكم reer Taleexow.
Wafdigan ayaa waxay ka soo duuleen garoonka diyaaradaha magaalada Buuhoodle, iyagoona ka soo degeen magaalada Taleex xarunta maamulka Khaatumo. Waxaana halkaasi wafdiga madaxweynaha Khaatumo Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel ku soo dhoweeyey iyo xildhibaanada dowladda Soomaaliya, maamulka degmada Taleex, cuqaal iyo waxgarad, ururada haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo ciidamada maamulka Khaatumo oo iyagu xilligaasi ku sugnaa garoonka. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha maamulka Khaatumo Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, waxaana ka mid ah hadaladii sida tan.
Ilaahay maxay ahayd haddii bikla leeyahay ducadeenni inaga aqbaliyo inagu garabgel, laakiin inana waynu u dadaalay inay maantana garomadeenni mar aynu furan yihiin, waynu u dadaalay in maanta xildhibaanadeenni ay halka marayaan, waynu u dadaalay. Intaa keliyaan idinka sheegayahay, dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyo kale oo badanba Khaatumo hadday awel ku jirtay maxay ahayd isolation ama keliya ay ahayd, maxay ahayd, maanta way ka baxday kelinimadii, dad bay yeelatay aan Sool iyo Sanaag iyo Cayn keliya lahayn, oo dowladda federaalkii ugu horrayso oo maamul goboleedyo kale maxay ahayd ay ku xigaan oo ururo kale ay ku xigaan ayay yeelatay. Haddii bikeliya Khaatumo ay international communitygiina waa imanaya, waa ballantaas, iyadana waa soo dhammaysanay, waana imanaya. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Xildhibaanada dowladda federaalka ugu horreeya Cabdiwaaxid Cabdilaahi Jaamac iyo Cabdirashiid Cabdilaahi Maxamed oo ka warbixiyey socdaalkooda.
Matalaynaa oo xildhibaano ku nahay waa idinka. In badanna waxaa laga yaabaa dadku inay isweydiiyaan, war xaggay jiraan xildhibaanadii idiin matalaya dowladda dhexe ee Soomaaliya? Maxay idinku maqan yihiin? Maxay idinka maqan yihiin? Xaggay jiraan? Meesha aanu ka nimid, madaxweynaha jamhuuriyadda, guddoonka baarlamaanka, dhammaan xubnaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, ummadda reer Muqdisho ee Soomaaliyeed, salaam baan idinka sidnaa. Ulajeeddada socdaalka iyagu waxay ahayd maanta inaan, maxaanku idhahdaa, qabanqaabada shirka Khaatumo 3 inaannu ayraboorradii furno oo aad sugayseen madaxdiinnii iyo walaalihiinni iyo wiilashiinnii. Waxaan idinka mahad celinaynaa iyadoo aan dowlad dhexe iyo dowlad hoose iyo mid leexsan midna wax idin tarin, waxa aad isku tashateen ee aad qabsateen ee garoommada intaa leega. Bayloodkii baa nala kafteen, wuxuu yidhi Aadan Cadde International kanaa ka weyn buu yidhi, kan Taleex baa ka weyn buu yidhi. War waxaad yeelaysaan waxa aad qabsateen, waa idinka mahad celinaynaa.
Isaguna halkaasi hadal dheer ka soo jeediyey Maxamuud Sheekh Cumar oo ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka Khaatumo.
Waxay ila tahay maanta waa maalin aynu sugaynay, Ilaahayna waynu ka sugaynay, waana ka helnay, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Dowladdii federaalka ahayd iyo dowladdii maamul goboleedka iyagii Khaatumo iyo wafdiyadayadii Xamar ka imanayey iyo kuwii dalka joogay dhammaan inaannu eerboodyadii kii Buuhoodle iyo kan ka soo degna Taleexba aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanuna leenahay Ilaahay waa kugu mahad.
Odayaasha iyo waxgaradka halkaasi ka hadlaya waxaa ka mid ahaa Cabdiqaadir Abyin Koore oo si weyn ugu soo dhoweeyey mas'uuliyiinta maamulka Khaatumo hoggaaminaya madaxweynaha maamulka Khaatumo iyo wafdiga dowladda federaalka ay ka midka yihiin xubnaha baarlamaanka.
Iyaguna ay daadihinayaan. Aad iyo aad bay noo farxad gelisay imaatinkiinaas maanta iyo boqoshadiinaas, waana idin sugaynay idinkoo maanta ku yimid diyaaradda ku yimi garoonkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan International Airport idinkoo ku yimi. Aad iyo aad baa arrintaas noo farxad gelinaysaa. Waxaan idinku soo dhoweynaa gurigiinni baan idinku soo dhoweynaa, waxaan idinku soo dowladdiinni baan idinku soo dhoweynaa.
Yaga iyo waftiga ballaadhana u wato ama dalka ha joogto ama maxay tiri federaalka nooga timaadee, waxaanu inagu soo dhawaynaynaa gacmo furan iyo sharaf iyo wanaag iyo qalbi furan inagu soo dhawaynaynaa, sidii oo kale inaad noogala howlgashaan madaxweynaha federaalka, xubnaha baarlamaanka, wasiir maxay tahay ra'iisul wasaaraha federaalka, intaba salaam baanu u diraynaa. Salaanta oo uga timi reer Khaatumo oo aanu leenahay.
Iska yar anigoo ah taliyihii aagga ee ciidanka Khaatumo State Soomaaliya, waxaan idinku soo dhaweynaynaa sidii odayaasha hore, qalbi furan iyo gacmo furan iyo Khaatumo oo dhammaan idin wada salaamaysa, wixii dalka jooga iyo wixii dibadda jooga baan idin soo dhaweynaa madaxweyne iyo xildhibaanada la socda. Waxaa ka caddaatay xaasida ku jaba xaanay ku jaba ku hadhbaaliyey, maadaama maanta garoonkayaga ammaan yahay, aanu u diyaarnahay dadweyne iyo ciidan iyo maamulba ayaanu annagu diyaaru nahay, sida madaxweynaha iyaga hadda uga wafdida uga yimi, xildhibaanada u watay, inaanu maaragtay aanu la shaqayno dowladda Soomaaliya. Anagu Soomaaliya ku tirsannahay, saasaa markhaati ka ah. Garooyinkii waa amnigaa weeye, ma aha dad shacab ma nihin, maamul baanu nahay annagu.
Cabdikariin Olol, Somali Channel.